Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu wajahayaa saddex cadaadis oo kaga imaanaysa saddex mas-uuliyiin oo horey xilal kala duwan ugu soo qabtay Soomaaliya: Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Farmaajo. Markan waxa ay u midoobayaan dagaalka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in meesha la dhaafiyo. Maxaa haddaba ka soo kordhay kulamada ay ku wada gaar noqon doonaan saddexdaasi hogaamiye? Sidee ayay uga hortagayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan ka dhaadhiciyey beesha caalamka in doorasho qof iyo coda dalkan uu aadayo? Soo dhowaada, mid mid ayaan idinkugu kala dhidhigi doonaa. Halkee ayay baashu ka bilaaban doontaa? Sidee saddexdaani mas-uul ay heshiis rasmi ah u wada gaari karaan? Sidee Xasan Sheekh Maxamuud loo wajihi karaa? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiinna qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, maqribnimo wanaagsan. Waa hagaag. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Markan waxa ay u heshiinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in meesha la dhaafiyo, sidoo kalena beelaha Daaroodka ah ay u midoobaan sidii meeshaasi loo dhaafin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta keentay in saddexdaasi mas-uul ay heshiis ku noqdaan golo mustaqbal mucaarad ah ayaa waxa ay keentay ka gadaal markii Madaxweyne Farmaajo loo diiday inuu ka qayb noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin beelaha Hawiye, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana inta ugu badan waxa ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ay kala hadleenna waxay tahay in sidaan doorashooyinka lagu qaban karin oo doorasho wada ogol dalka uu ka dhici karo. Taas beddelkeeda, beelaha ka soo jeeda Daaroodka ah, gaar ahaan Jubbaland, Puntland, ayaa markan waxay isugu tegayaan in ka mid ah in ay samaystaan mid ka mid a madal ay ku mucaaradsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan kala dhantaalay golahii mustaqbalka ee beelaha Hawiye, waxaana xusid mudan in Madaxweyne Farmaajo uu qorshe u soo dejiyey labadaasi maamul, sidoo kalena ay iyaguna noqdeen inay garab istaagaan Madaxweyne Farmaajo. Marka loo eego Madaxweyne Farmaajo sanadkii uu xilka hayay ama muddaxileedkiisii hore, waxa uu dagaal adag uu kala kulmay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana haatan moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu doonayo in culayska ugu badan uu xoogga saaro labadaasi maamul iyo Farmaajo oo midooba, maadaama beelaha Hawiye golaha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin, markan uusan wax culays ah ka dareemi doonin. Arrinta ugu weyn waxay tahay laba qodob ayay ku heshiinayaan, waa Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Farmaajo. Labadaas qodob waxa weeye in ay dhistaan golo loo dhan yahay, kuwaas oo ka qayb noqon doona xildhibaanada iyo sidoo kaleeto golaha deegaanka, in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codbixiyaan, halkaasna ay iyagu soo galaan. Waa midda labaadee, in saddexdooda isku fikir ay noqdaan, sidoo kalena lagu soo daro siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda beelaha halkaasi degaa. Wararka ugu weyn waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn uu ka dareemayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muqdisho ayuu kulamo siyaasadeed ka waday, xisbigiisa Nabad iyo Nololna waxa uu markan xoogga saarayaa sidii dalkan mar kale ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Golaha mustaqbalkana iyaguna markan waxay tallaabo kale u qaadayaan in banaanbaxyo ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Welina waa laisku fahmi la'yahay sida uu xaalku noqon doono. Haddaba markaad eegto saddexdaasi mas-uul ee haatan doonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u midoobaan, ayaa waxa ay dhibaato weyn ku noqon doontaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddo hal sano dheeraad ah uu ku darsaday siduu talada usii joogi lahaa. Saddexdaasi mas-uulna waxay haatan dagaal adag ay la geli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland horey khilaaf ayaa uu la dhexeeyey Villa Soomaaliya.
Halka sidoo kaleetana Jubbaland haba sheeginba oo dagaalkii gacanka hadal ah ayaa dhex maray, iyadoona qorshaha ugu weynna uu markan taagan yahay in saddexdaasi beelaha Daaroodka ay ku midoobayaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud meesha loo dhaafin lahaa. Haddaba daawade, ma kula muuqataa xilligii beelaha Daaroodka ay yimaan ay u midoobi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Nabadgelya ayaan ku leenahay.
September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyana idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maa'idaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay, waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig, dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo, soo xaq maaha.
Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaqu ma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.